Diinta afraad sheekhana waxay leedahay: waxa i furay ninkaygii, wuxuuna igu furay hal dalqo. Waxaan ku ciddo tirsanayay gurigayga, isaguna guriga waa uu ka maqnaa. Markii hal caado ay igu dhacday ayuu maalin salaan ahaan iigu yimi. Kadib waxaan isku aragnay gogosha, wuuna iga tegey. Anna waxaan maqlay ninka xaaska oo ciddada ku jirta haddii ay kulmaan inay la mid tahay sidii isagoo soo ceshaday oo kale. Markaa sheekh, waxaan ku weydiinayaa kow, arrintii aan maqlay ee kulanka in ay ku xidhan tahay inay la mid tahay rajci, soo ceshi la soo ceshaday gabadhii, ma ninka niyadiisa ayaa loo eegayaa mise niyadiisa kuma xidhna? Laba, haddii niyadiisa aysan ku xidhnayn soo celiska oo aanay rajciso aanay ahayn, soo celin aanay ahayn, dembi miyaa ka dhalanaya kulankaas? Maadaama laba dhiig ay ii hadhsanaayeen, maxaan yeelayaa? Ma labadii ii dhinnaa uun baan sii dhammaystirayaa mise dib baan u soo bilaabayaa? Haddii kulankaa cunug uu ku calool galay, isagana muxuu xukunkiisu noqonayaa?
Waa afar su'aalood oo hal dhacda ah ka dhalan kara. Afar su'aalood. Ta koobaadi waxa weeye, gabadhii iyadoo ciddada ku jirta ninkii furay oo u yimid oo u galmooday, hadhowna markii ay weydiisay ku yidhi muxuu ahaayey niye igama ahayn, sidaasi ma ku soo noqonaysaa mise kuma soo noqonayso? Haddii si kale loo dhigo, soo ceshigu dumarka ciddada ku jira la soo ceshado ma fal buu ku xasilaa iyo ficil, mise hadal buu ku xasilaa iyo waan soo ceshaday? Mid waa la isku waafaqsan yahay. Hadduu yidhaahdo waan soo ceshaday oo ku dhawaaqo, waa soo ceshi taasi. Laakiin isagoon ku dhawaaqin waan soo ceshaday hadduu galmo sameeyo, waa ficil. Galmadaasi soo ceshi miyay ka dhigan tahay mise kama dhignaa? Saddex madhabood baa ku jira culimmadu qabaan. Mid waxay leeyihiin ama ha niyoodo ama yuusan niyoonin, marba hadduu u galmoodo waa soo ceshi. Waa madhabka xanafiyada iyo xanaabilada. Weliba xanafiyadu iyagu waaba ka sii dareena, waxay dhaheen hadduu xataa dhunkado ama taataabto ama xubinkeeda taranka fiiriyo, shahwana u fiiriyo, waaba soo ceshi bay dhaheen, ilaahu muusan niyoonin hadduu rabo. Laakiin xanaabiladu iyagu waxay dhaheen hadduu galmoodo xataa yuusan niyeysaninba. Madhabka kaa ka soo horjeeda waa madhabka shaaficiyadu, waxay qabaan sideedaba ficil iyo fal soo ceshi kuma dhaco, ama ha niyeysto ama yuusan niyeysanin. Imaam Shaafici iyo asxaabtiisiina halkaasay mareen. Madhabka saddexaad waxa weeye falkan uu sameeyey galmada ah hadday niyo la socotay soo ceshi ah, waa soo ceshi, haddaysan niyo la soconinna soo ceshi maaha. Waana madhabka maalikiyada iyo riwaaya can Imaam Axmed. Madhabkaas baana xoog badan, lianna falka iyo ficilku.